Maanta waxaan usoo galay dhowr arrimood. Marka ugu horeysa waxaan hambalyo u dirayaa ururka JWXO ama ONLF oo runtii qabsaday shir taariikhi ah oo maaragtay hufnaan iyo maaragtay Soomaalinimo ay ku dheehan tahay. I know dad badan oo saaxiiba nahay waxay u leeyihiin ONLF waa hal qabiil. Qabiilkay doonaanba ha ahaadeen, soo dad Soomaaliya ma aha. Dad Soomaali ah oo maaragtay weliba Soomaalidu markay sii waxwaxayso dad, waxaan la hadlayaa markaa dadkii su-aalaha ay soo weydiinayay Soomaali weliba kuwii inoogu xiga weeye. Marka inaan u hambalyayno oo shirkaa ay qabteen runtii ay isugu yeedheen gobollada intoodii badnaa in loogu hambalyeeyo way mudan yihiin. Waxa kale oo ay mudan yihiin in loogu hambalyeeyo iyagoo Soomaali oo keliya ah oo wax ajnabiya uusan dhex fadhiyin in ay qabsadaan doorasho xor iyo xalaal ah oo live loo wada daawanayo oo 600 oo ergey inka badan ay codaysay. Waa arrin ku cusub runtii Soomaali oo dhan meel kastoo adduunka ay ka degan tahay. Waa arrin ku cusub dalkan hadda inagu aynu ka mid nahay Ethiopia. Waa arrin ku cusub inta badan runtii waddamada Afrikaanka ah. Marka in loo hambalyeeyo runtii way mudan yihiin. Ta kale, ONLF waa waxa aas-aasay oo aas-aaskeedii iyo fikirkeedii lahaaba dad Soomaaliya ayay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed, qabiilkay doonaan ha noqdaan, I care less qabiilka ay yihiin. Ujeedadooduna waxay ahayd inay ummaddaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee gumaysiga Xabashada ku hoos jirtay inay ka saaraan. Marka fikirkaas saliimka ee Soomaalinimada ah in lagu taageero way mudan yihiin. Marka hambalyadaasaa marka hore yaan rabaa inaan maaragtay aan soo jeediyo guud ahaan ururka, guud ahaan shacabka Soomaalida ee maaragtay Somali State, gaar ahaan ururka ONLF iyo guddoomiyaheeda cusub ee la doortay Dr. Madey oo isna aan u hambalyeynayo, iyo dadkii ka qayb galay shirka. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa hay-adihii ammaanka sugay ee amniga ee Somali State oo ay kow ka yihiin ciidankeena Liyu Booliska iyo cid kasta oo qayb kan ka ahayd in shirkaasi Soomaaliyeed uu u qabsoomo si sharaf leh. Arrinka ONLF markaan intaa kaga gudbo, waxaan rabay inaan taabto waxoogay xisbigan faasidka ah ee hadda ka taliya Somali State. Xisbigan faasidkii horta waa kee haddaynu su-aasha isweydiino? Xisbigani waa kii 1994kii baan u malaynayaa xoogga lagu aasaasay. Waa kii kooxdii markaa la baxday Leego oo maaragtay ay EPRDF ay xoog ku keentay kililka iyo regionka iyo dad yaroo ka soo hadhay ONLF markii ay qaadatay go-aankii ahaa inay dagaal gasho, oo weliba xubnihii muhiimka ahaa laga saaray. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Ismaaciil Sheekh Cabdi Doolaal iyo maaragtay ninka la yidhahdo Cali Baashi iyo raggii muhiimka ahaa ee xitaa markaa dagaalka aan ku raacin ONLF ee joogay waa loo diiday inay ka qayb qaataan. Waxaana loogu diiday, waxaa la ogaa inay damiir Soomaalinimo ay ku jirto. Marka Leegada iyo groupka yar ee ONLFta ah ee Khadar Macalin iyo dad uunde iyagu markaa danahooda fiirsanayay ay ka mid ahaayeen ayuu ururkan horta aasaaskiisu ahaa. Qori afkii baana lagu aasaasay, waadna wada ogtihiin. Waxaa dhex fadhiyay maalinkii la aasaasayay, anigu Jigjiga waan joogay, waxaa joogay nin Tafara Walwal la yidhaahdo, wasiirka gaashaandhigga EPRDFta markaa u joogay ahaa. Waxaa kaloo dhex fadhiyey raggii ugu waaweynaa TPLF oo Abay Tsehaye ay ka mid ahaayeen iyo raggii kale. Xisbigan markaa ma ahayn xisbi Soomaali ay leedahay, xisbi wuxuu ahaa khasab dadka sanka laga geliyey si loogu fushado danihii laga lahaa 27kii sane ee soo dhaafnay. Runtii wuuna fuliyey xisbigaasi. Xisbigan markaa muxuu yahay?
Horta waa xisbi qalfoof ah oo aan taageero shacab aan lahayn. Ta koowaad, markaan leenahay taageero shacab ma leh, in yaroo dowladda u shaqaysa iyo in yaroo dana kale mooye. Maanta haddii si xor ah dadka loo weydiiyo, ka bilow ay shacab ka soo bilow ilaa iyo Feerfeer ilaa iyo Mooyaale, meel uu ku leeyahay taageero rasmi ahi ma jirto. Waayo, wuxuu haddiiusan organic uusan ahayn oo uuna ka imanin dadka dhexdiisa, sida hadda ONLF uga dhex timid shacabkaas, wax taageero uu yeelanaya ma jiro. Therefore structure unbaa jira mooye, waa structurekun waa qalfoof aan ruux iyo naf.
Dalkeeni hadduu dowlad wacan helay.